Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalal hor leh oo ku biiray safka hore dowladaha taageerada buuxa siiyey Somaliland, Ciro oo loogu hanjabay in la xirayo. Haddaba yay tahay dowladda Ciro u hanjabtay? Hanjabaada soo ifbaxday iyo qorshaha lala damacsan yahay waxa ka socda Abu Dhabi, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ula xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qeybta hoosena aragtida ama commentiga faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday dadaalo kala duwan iyo tallaabooyin ciidan oo la qaadayay, iyada oo ay dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland. Waxaana ay markaasi dowladuhu u kala ordayeen sidii taageero buuxa ay u siin lahaayeen xukuumadda Ciro oo waqtiyadii ugu dambeeyey wajahaysay cadaadisyo kala duwan iyo tallaabooyin loo qaaday si kama dambeysa in arrimahaasi lagaga jawaabo, iyada oo ay mar kale bixiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Waxaana digniinihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan qaarkood ay wadeen ay abuureen xaalado kala duwan oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, waana midda soo dadejisay weliba in ay tallaabooyinkaasi marba marka ka dambeysa gaaraan meelihii ugu sarreeyey oo ay dowladuhu safafka hore ugu biiraan loolanka cusub ee dhashay iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn loo qaaday, iyada oo la arkayay in ay markaasi dowlado dhowra ku biireen safka hore taageerada dowladaha siinaya Somaliland, oo weliba ay markaasi u muuqato inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Dhowr dowladood ayaa loolankaasi qeyb weyn ku yeeshay, waxaana dowladahaasi ee ugu horreeyey kuwa markaasi aadka u taageersan oo la xulufada ah Israel iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidoo kale isna uu ku maqnaa ama uu ku sugnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka socdeen kulamo kala duwan iyo qorshayaal ay waday xukuumaddiisu oo la doonayay in lagu dardargeliyo tallaabooyinka waaweyn ay damacsan yihiin ama markaasi ay doonayeen xukuumadda inay dhaqan geliso. Waxaana taasi ay kordhisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mashruuc siyaasadeedka xukuumadda Ciro ay damacsan tahay markaasi si gaara loola doonayay. Waxaa tallaabooyinkaasi ay abuureen in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahaasi loo qaadayo, waxaana dowladaha sida gaarka ah tallaabooyinkan uga qeybta noqday hadda ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee horey fariimaha usoo diray Somaliland, taageeradana markaasi u muujiyey. Waxaa marka laga tago dhacdooyinkaasi la xiriira dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland, dhinaca kale warbaahinta caalamka aada looga hadalhayaa xukuumadda Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku hanjabtay inay xabsiga dhigayso ama ay xirayso Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wargeys laga leeyahay dalka Turkiga uu baahiyey maqaal ama markaasi dhigmo u qornayd in Cabdiraxmaan Ciro ay dooneyso Sacuudi Carabigu in markaasi ay xirtaan oo ay durbabo markaasi qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku xirayaan, walow ay markaasi xarigaasiba lagu tilmaamay inuu yahay mid afduub ahaan ah Sacuudigu uu damacsan yahay in Ciro uu afduubto, ayaa haddana waxaa issoo taraya tallaabooyin waaweyn oo hadalhayn xoogan bada dhalisay, taasi oo arrimahaasi quseeya ama si gaara markaa ula xiriiray, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba ay ahaayeen hadalhaynta ugu weyn ee taagan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, waxa ka socda iyo tallaabooyinka la qaadayo ee loogaga jawaabayo isla tallaabooyinkaasi taagan iyo wararka la xiriira arrimahaasi kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ula xiriiray. Iyada oo ay jiraan dowlado dhowr ah oo safka hore uga jira taageerada Somaliland, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya in Sacuudigu eedeyn culus ay u jeediyeen Ciro, kuna dhawaaqeen weliba go-aan ah in Cabdiraxmaan Ciro ay xirayaan, taasi oo hadalhayn badan abuurtay, sidoo kalena cabsi ku abuurtay qaar ka mid a xubnaha sida weyn u taageersanaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Oo ay durbabo markaasi dhinacyadani ay ka hadlaan, iyada oo muran xoogan ay dhalisay caqabadaasi ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee loo qaaday tallaabooyinkaasi si loo soo gabagabeeyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee socday.
Macluumaadka aynu helayna hadda ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay markani ay farageliyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u xoogganaa ee laisku hayay, iyada oo ay durbabo markaasi aada uga hadleen arrimaha waaweyn ee taagnaa, diiraddana saarneyd waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana qaarkiid arrimahan ay noqdeen kuwo laysku fahmi waayey oo mowduucyo kala abuuray, waana midda keentay Qaramada Midoobay hadda in durbaba ay gaaraan go'aano kale oo waaweyn, taa oo ay uga hadlayaan arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa ee la xiriiray dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayay. Waxaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyey xogaha aynu helaynay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan looga doodayey iyo arrimaha la xiriira shaqaaqooyinkii taagnaa. Qaramada Midoobay ayaana ku lug yeelatay isla tallaabooyinkan, waxaana ugu dambeyn ay u arkeen masiirka ugu dambeeya ee arrintan go'aanka looga gaari doono inay tahay in lasoo gebagabeeyo arrimaha buuqa badan dhaliyey, isqabqabsigii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn lala xiriirinayay, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaashii ugu waaweynaa ee go'aanadan loo gaaray, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadii ugu weyneed ee macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan ku xeendaaban lala xiriirinayay, waana midda keentay in ay xoogeystaan arrimaha diiradda saarnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo mowqifyadii waaweynaa ee laga doodayey, taa oo ugu dambeyn abuurtay in dhinacyadani ay u arkaan arrimahaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqif ahaan aad looga doodo. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan hadda in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii aadka u xoogganaa ee ugu dambeeyey ee loo qaaday, weliba mowqifyada iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah in looga doodo, iyada oo loo arki karay tallaabooyinkan iyo qorshaha Qaramada Midoobay haddaba ay ku dhawaaqday mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhabarjab ku noqon doonta, ama loo arkayo tallaabo dhabarjab weyn ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaa u aragta hadda in tallaabooyinkani ay jawaab u noqon doonaan arrimo badan oo laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyo socday, loogana hortegi doono qorshayaashii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey, taasi oo abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey ee khatarta ahayd ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafayba in markan ay waddo kale u bixin doonto ama xaalku uu noqon doono mid sidiisa usii taagnaada. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu helnay ayaana muujinaya hadda weliba si gaar ah waxay markaasi diiradda u saarayaan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus ee kala duwan weliba la gorfeynayay ee falanqeyntii ugu dambeysay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimahan ka hadla ay ku tilmaameen arrin kiiskeedu uu culus yahay ay tahay tan taagan waqtiyadii ugu dambeysana ahayd midda ay dhinacyadu ka jawaabayeen, iyada oo weliba diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay go'aankeedu weli ma cadda dhinaca sida saxda ay ula jiraan, balse waxaa lasoo warinayaa inay qaadi doonaan markan tallaabo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taa oo loo arko in ay noqon doonto mid ay taageero ugu muujin doonaan xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Dhabarjabka tallaabada ay qaadaysa Qaramada Midoobay ayaana noqon doonta mid Xasan Sheekh uu dib ugula laaban doono dhinacyadii uu horay heshiisyada waaweyn ee ammaanka la xiriiray uu la galay, iyada oo Imaaraadka, Mareykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay ka shaqeeyeen sidii Qaramada Midoobay loogu qancin lahaa weliba in la aqoonsado Somaliland, kiiskana lasoo xiro, dooda muranka badan dhalisay ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafana lasoo gunaanado oo lasoo gebagabeeyo si loo furo mowduucyo kale oo aanan ahayn kuwa hadda taagan. Ayaa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee doodaha culus dhaliyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna u xooganeed weliba ka hadlideeda. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa isla arrimahaasi oo horey u taagnaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan lala xiriiriyey dhinacyadan sida gaarka ah markaasi u muujiyey, iyada oo ay durbow markaa dhinacyadan sidoo kale muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo loo horseeday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey.
Ee caddeeyey mowqifka Qaramada Midoobay sida gaarka ah markaasi ay u qaadanayso, iyaga oo ay weliba ka jawaabi doonaan xaaladahan oo ah kuwii ugu cuslaa iyo mowduucyadii ugu waaweynaa oo ay durbabo markaasi soo afjari doonaan, iyada oo ay aada ula xiriirinayaan markan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sidoo kale hadda la qorsheynayaa in ay Qaramada Midoobay mowduuceedan ku taagnaato oo go-aankeedan uu noqdo midkii ugu weynaa oo aysan ka laabanaynin marka la eego sida ay wax u socdaan, waana tan dhabarjabka ku noqon doonto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rumaysan yahay in ay markan heli doonaan culaysaad kale oo hor leh oo saarnaan doona, taasi oo caqabad ku noqon doonta si ay uga baxsadaan markaasi arrimahan taagan iyo culaysaadkan jirana. Waxay u baahnaan doonaan in ay raadiyaan xal kale oo siyaasadeed iyo loolan kale oo cusub ama dagaal kale oo hor leh oo ay la galaan Somaliland. Waxaana durbaba markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh arrimahan taagan ay ka shaqeynayaan sidii loo kala furfuri lahaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasi oo ay markaasi diiradda ku saarayaan sidii ay u jebin lahaayeen awoodda iyo sidoo kale culeyska hadda la saarayo marka la eego, iyada oo lasoo gebagabeyn doono qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si darandoori u socday tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaadayso, iyada oo qorshayaal culus oo aada u adag durbaba lasoo ifbixiyey. Waxaana ay tilmaamayaan wararku inay kordheen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xooganaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, iyada oo ay haddaba qaadayaan dhinacyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo dhaqangelinayo si dardar leh. Waxaana taasi ay abuurtay xaalad aada u kacsan oo weliba ka dhalatay in Somaliland markan ay taageero buuxda u raadinayso qorshaha ay damacsan tahay ee aqoonsigeeda la xiriira. Ciro ayaa ku wareegayay maalmihii ugu dambeeyey in uu markaasi waday qorshayaal kala duwan oo tallaabooyinkiisii ugu dambeeyay la xiriira qaarkood laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu sarreeyey, ayaa mar kale muujiyey dhaqdhaqaaqyada ay damacsan yihiin inay markaasi qaadaan iyo fulinta tallaabooyinka ugu dambeeya qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus. Macluumaadkana sida gaarka ah ula xiriira aqoonsiga Somaliland ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in maalmihii ugu dambeeyey aada loo kordhiyey tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee isla arrimahaasi la xiriira, iyada oo mar kale ay u muuqato weliba in la kordhinayo dhacdooyinka taagan ee tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada gaarka ah markaasi quseeya. Waana midda soo dadejiday oo abuurtay in arrimahan si deg deg ah loo hadalhayo, weliba gaartay heerkii ugu sarreysay. Waxaana markani ay ka jawaabayaan Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo dood culus ay ka dhalatay dhacdooyinka taagan iyo arrimaha sida gaarka ah loogaga jawaabayo. Marxaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi la xiriiray ayaana muujinaya weliba in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo la qaado ama fulinteedu ay gaartay weliba meeshii ugu adkeyd, waana midda ugu dambeysa ee sida adag markaasi dhinacyadani ay u qaadeen tallaabooyinka waaweynna ay ku dardargeliyeen. Marka laga tago qorshaha hadda socda, waxaa aada u xooganaa maalmihii lasoo dhaafay in Israel qudheedu ay waday tallaabooyin kala duwan oo waaweyn iyo mashruucyo ay ku dooneysay inay ku dardargeliso tallaabooyinka gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo qorshayaasha ay damacsanaayeen, iyada oo dowlado dhowr ah ay ku biireen safka hore loolanka durbo bilowday ee loogu jiro Somaliland iyo taageerada buuxda ee la siinayo, iyada oo dowladahaasi qaarkood ay xulufo sameysteen, weliba lagu qasbayo laguna cadaadinayo inay sii xoojiyaan dadaalka ay u wadaan Somaliland iyo qorshaha ay damacsan yihiin.